Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay Albaabka loogu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa.
Faan weynaa, faan weynaa.
Alaykum waraxmatullaahi
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maqlaysaan Muuse Juudaan iyo beenta uu sheegayo iyo faankiisa iyo dhararaqiisa, waa maqlaysaan. Isaga hal iyo labaan leenahay. Waxaan ugu maamaahaynaa wiilkii aabbihiis, wiilkii intuu guursaday gabadha oo odaygii subaxii u tegey gabadhii wiilkii fara ka ciyaaraya, isagoo rabay inuu ogaado inuu gabadhii bikre jabiyey, uu ku yidhi: "Wareebelow, geelii xalay ma xaraysi?" "Aabba, koortii baan xareeyey," buu yidhi. Marka Harti hadda koortii uu xareeyey. Haddii Laasacaanood iyo meeshii Tukaraqa ahayd, Maraagaha halkaas iyo Tuulo Samakaab, haddii uu dagaalka sii marayo, ilaa iyo Yagoori baan isla tegayaa. Furaha aad haysatana waxaan leenahay futada gasho. Furaha aad haysata ee futadaadu kujin yahay, kufur futadaada. Waayo, waxaa iyadana barnaamijka ee qayb ka ah in ganacsatadii gobolka Mudug ka soo jeeday ee ku nooleed halkaasi caasimadda Garowe ee u yeereen Jimcaale oo ay ku yidhaahdeen: "Maalin kasta markaad dowladda xabad kusoo rido, maxaad annaga noogu soo dhuumataa oo Hotel Caduun difaac uga gashaa?" Qodobkaa isagana waa dul istaagayaa. Salaadiiqdina Mudug iyadaa qaadanaysa. Waxaan kaloo dul istaagayaa Aranjan oo diiday in wadahadal dowladda ama xubnaha dowladda ka socda, iyadana waa dul istaagaya. Aranjan ma rabto midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada beesha Daarood, midnimada Hartiyeed. Waa niman Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynaya. Iyagana runtaa u sheegaynaa Garowe inaysan sii ahaaneen caasimad reer, inaysan sii ahaaneen, noqonayso ama caasimad Puntland ama reer Puntland ay ka tashanayaan. Fadlan video eeshargare loofta iyo leegtana aniga bahlaa igaga daata. Harti waa maqlaysaa, wuxuu yidhi wiilkii Muuse ahaa, wiilkii Irir Samaale, wiilkii Ismaaciil Cumar Geelle seedigii ahaa, wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada ahaayeen, wuxuu yidhi oo ahaa Ismaaciil Cumar Muuse Bixi ahaa, wuxuu taagan yahay oo sheegaya in uu dagaalka Sool furihiisa isagu hayo. Waa maamaada hadda idiin sheegayey. Wiilkii aabbihiis intuu guursaday uu ka daba tegay, uu ku yidhi: "Aabba, geelii ma xaraysay?" Uu yidhi: "Koortii baan aabba xareey." "Wada xaree," buu yidhi, "geela wada xaree," buu yidhi geela. Harti waxaan leeyahay, Hartiyow, meel kastoo aad joogto, haddaa wiil tahay, haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad gabar tahay, haddii aad cid kasta tahay, ogow waxa duulaan lagu yahay waa maysarkaaga iyo maysarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kuu sheegaya waxa weeye maysarka Daarood waxaa maanta difaaci kara waa Harti weye. Hartiyow, qoryaha qaata meel kastoo aad joogtaan oo Harti ku nool yahay oo Harti joogo. Maanta gobolka Sool in la difaaco wey. Wixii kaloo gudaha iyaga ah, wixii kaloo qubquba, ciddii wadda maanta waa cid Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynaysa. Maantoo kale maalin dadka ay iskala saaraan, maalin wax horey u dhacay iyo wax maanta kadib lagu taamaya laga sheekaysta ma aha. Maanta hal qalbi baynu leenahay, hal weji baynu leenahay. Sidaanu Sool cadowga SNMta uga difaacan lahayn oo deegaanka ay uga difaacan lahayn oo iyagana xuduuddooda isaga geyn lahayn oo dadka yagii waa barakacay. Meesha laga qaxay waa Laasacaano, meesha laga qaxay waa Laasacaano. 250,000 oo qoys baa qaxay. Waa dadkaagii, waa xaafadaadii, waa gurigaagii, waa ehelkaagii, waa qaraabadaadii. Waxa maanta lagugu samaynayo oo halkaas iyo dowladdii federaalka ka socda oo federada noqdayna maalin kalaa laga xisaabtami doonaa. Shaqadii dowladda federaalka maanta adiga haya, midnimadii dalka in la kala goyn. Waatanaa dowladda federaalka iyadoo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay joogto, calankii lagu dhex wato Somaliland iyo calankii midnimadiidka iyadoo lagu dhex wato. Waatanaa maantayto inaan xataa aan wax yaroo walaalnimo aan lagu muujin, laakiin waa wax laga xisaabtami doono, waa wax laysaga daba imaan doono, waa wax maantayto ninka Hartiyada iyo ninka Daarood isku dhiiradeen. Balse waa aragnay wejigooda iyo calooshooda, saaxiibaday waana tuseen, balse waa wax laga wada hadli doono weeye, waana wax laga xisaabtami doono. Laakiin adiga mid baa ku yaalla, mabda' baa ku yaalla, hadaf baa leedahay. Gabadha Hartiyeed inay daabkeeda furto wey, wiilka Hartiyeed oo dhakhtarka inuu furunta tago wey, wiilka Hartiyeed oo qoriga qaadi kara inuu dagaalka galo wey. Waxa weeye inaan Muuse Biixi uusan furo gacan ugu jirin oo furaha uu sheegayo uu futadiisa ku furto. Muuse furaha uu sheegayo futadiisa ha ku furto. Gaalnimadu agtiisa waxay ka tahay wax normaal ah oo waatan Aadna Aadan baa gaalnimo sheegatay, tiri: "Aabbahay baa gaal ahaa, hooyaday baa gaalo ahayd, aabbahayna muslim buu ahaa." Inankaahina hooyadiis weeye. Inankaahina hadduu maanta xijaab xirto, inankaahina hadduu maanta xijaab xirto oo uu iska dhigo naag iska dhigo, dee baasaboorka Aadna Aadan uu ku duuli karaa. Waxaan wax noocaa isku dhaldhalay weeye, waxaan isku dhaqannahay ma aha. Annagu Daraawiish baa nahay.
Dadkii gumaystaha la diriiray baan nahay, dadkii gumaysiga diiday baan nahay, dad aqoon iyo taariikh Ilaahay siiyey baan nahay. Ma nihin dadkaan oo kale sidii Uberkii la iska raaxaysan jiray, ma nihin dadkan. Aniga bal ii keena sawir anoo Ingiriis dhabar ku wada ii keena, anoo Talyaani dhabar ku wada ii keena, awoogay oo Talyaani dhabar ku wada aniga ii keena. Haddaan awoogayba Talyaani dhabarka ku qaadin, hadda aniguna qaadi maayo. Haddaa bocor beerato, bocor baa kuusoo baxaya. Haddaa yaanyo beerato, yaanyaa kuusoo baxaysa. Haddaa baradho beerato, baradhaa kuusoo baxaysa. Haddaa moos beerato, qajaar kuusoo bixi maayo, ama bocor kuusoo bixi maayo, ama qara kuusoo bixi maayo. Wixii aa beerataa kuusoo baxaya. Dadkan iyo dadkan gaalnimada iyo khaniisnimada iyo qoomaluudnimada agtooda normaal bay ka tahay. Waxay aaminsan yihiin inay waxa ictiraaf ku helayaan, waxay aaminsan yihiin waxaas inay ummadda Soomaaliyeed kaga go'i karaan. Laakiin annagu inaynan waxaas aynan qayb ka ahayn awowayaashanaa caddeeyey, Garaad Jaamac baa caddeeyey. Garaad Jaamac aabihii Ingiriis kama raaxaysan, Ingiriis dhabarka kuma qaadin, Ingiriis sidii tagsiga uma wacan jirin, sidii Uberkii loo dalban jiray looma dalban jirin. Waran buu watay, qori buu watay, ummadda Soomaaliya sharafkooda difaacayay, diinka Ilaahay buu difaacayay. Maantana wiilkiisii baa jooga oo hogaamiyaha Hartiyeed ah, hogaamiyaha Daarood ah, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed ah. Annagaa ka dhiganayna, annagu nooya. Walaalayaalow, waxaa idinka la idinka rabaa bes inaad qiyamkaaga ilaashato, dagaalkaana si qooto dheer oo dhaba. Ninkii maanta ka aamusa dagaalkaas oo ka baqa waa fulay, waa fulay. Wallaahi bilaahi, gabdhaha Daarood iska dhaafay, gabdhaha Soomaaliyeed waryaa, gabdhaha Hiraab maadan rabin inay rag Daarooda soo doontaan, ma rabtaan? Gabdhaha Ciise iyo inay soo doontaan wiilal Daarooda ma rabtaan? Maanta ha ninka aan dagaalkaa gelin, maanta ninka aan qiyamkiisa difaacan waa fulay, fulay dhalay weeye weliba iyo dhashiis weeye. Caddee codkaaga, caddee qadiyadaada, caddee dadnimadaada, caddee reernimadaada, reerkaaga caddee. Sababtaa reerkaagaa duulaan lagu yahay, sharaftaada duulaan lagu yahay, diinkaaga Ilaahay baa duulaan lagu yahay, gabdhahaaga iyo wiilashaada duulaan lagu yahay. Caddee, ninaa kaga gaban. Wallaahi ninkii maanta baqaa waa fulay, ninkii maanta baqaa waa fulay. Annagoo Burcana lagama qaxin, Hargeysana lagama qaxin, Berberana lagama qaxin. Maalinta kuwaa laga qaxo hana lala yaabo, laakiin maanta kii nala yaaba shalayba nama jecleen. Ninka aan shalay ku jeclayn baa maanta kula yaabay. Ninka aan shalay ku jeclayn oo aan shalay ku rabin oo Soomaalinimada kugula daaranayey oo reernimada dhabarka ku watay oo isir ahaan kuu nibcaa baa maanta kula yaabaya. Laakiin ninka og in waxa aad difaacaysa ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inaan Soomaali la kala jarin, ma kula yaabaya, support buu ku siinaya. Walaalkay baa tahay, keep going buu ku leeyahay. Nin ragaa tahay, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Waayo, waxaan dul istaagayaa nimankii halkan federaalkii noqday federada oo ay idiin sheegayey baa Siciid Cabdullaahi Deni la soo xiriiray. Waxay yidhaahdeen, Siciid, safiir Maraykanka ah baa imaanaya oo shaqada la wareegaya, kii horaa shaqada ka tegaya, noo kaalay, waxaa noogu timaadaa halkan Xalano noogu kaalay. Waa diiday. Wuxuu yidhi, waxba idiin imaan maayo, waxaan idiin imaanaya male buu yidhi, waxaan wax idinku darsanayana male buu yidhi, waxaan soo agmarayana male buu yidhi. Ammaan Ilaahay siiya, xiriir soo noqonayana male, halkaasaanu kala joogaynaa. Waxaa marka Deni halkan ka leeyahay warkii nin abtigayo waayey waa beri dhexdaasa aad u kibir badnaayo, dulmigana nabcaayo, reer Khalaf ahaayo oo la yidhahda Xade Xirsi. Dani maanta waxaan leeyahay warkii abtigay Xade Xirsi baa ku leeyahay, ninkii reer Khalaf ee laandheeraha Dir Qoolas, waxaan ku leeyahay lugna waxaa dhigtaa meesha ahayd Boosaaso iyo Baargaal Gardaful lugna dhig, lugna waxaa dhigtaa Raskambooni dhig, lugna Raas Caseer dhig, inta ka dhaxaysa soo maaha. Maanta soo qof kasta oo Daarooda wax kala garanayay aduu ku taageeraya, qof kasta oo Daarooda maanta wax kala garanaya maanta aduu ku taageerayaaye, qof kasta oo Soomaaliya wax kala garanayana aduu ku taageerayaaye. Nin qabiil ma tiide. Maanta lugna waxaa dhigataa Raas Caseer, lugna waxaa dhigataa Raas Kambooni, inta ka dhexaysa soomaa. Saa qooraha ugu walaaq, sidaa qooraha ugu walaaq, ugu farji, ugu farji. Gabdhaha artiyadooda dhan baa ku taageeraya. Saa ugu walaaq, saa ugu walaaq. Cid kasta wax kala garanaysaa ku taageeraysa. Xaq baad ku taagan tahay, wax saxaad ku taagan tahay, dulmi uma socotid, dadkaagaa ku wata, annagaa raalli kaa ah, qiyamka iyagaa difaacaysaa, sharaftayadii baad difaacaysaa, nama kala jeclid, qolo qolo nooma kala saartid. Dantaadu annaga waa dantayada wey baa ku leeyahay. Dantaadu annaga waa dantayada. Shirkaa diid, waxba ha ku darsan. Sharafta wiilasha Soomaaliyeed ilaali, sharafta kuwa kula dhashay ilaali, sharafta kuwa Daarood ilaali. Ha yeelin shirka, ha tegin, ha agmarin, xiriirkana sii dhudhuuji. Beesha caalamka u sheeg, World Bankiga u sheeg, meel kasta u sheeg, xuquuqul insaanka u sheeg, aadamaha u sheeg, cid kasta wax kala garanaysa u sheeg, Imaaraadka u sheeg, Qatar u sheeg, cid kasta wax kala garanaysa u sheeg in federaalkii uu federaal noqday, in federaalkii uu federaal qabiil noqday, in wixii Ismaaciil Cumar Geelle nin la dhaho ku shaqaysanayo, in dadkayaga iyo xaafadahayaga loo socdo, in midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeedna difaac ilaa yihiin. Diid shirkaasna ha tegi. Intaa waa fariin aan kaaga wada weeye waxgaradka dhammaan kuwii kula dhashay iyo kuwii Soomaaliyada kula dhashayba, cid kastoo Soomaaliya kula dhalatay. Waaya, waxaan dul istaagaynaa qodobkeena kale ee ah xalay waxaa loo yeeray Jimcaala loo yeeray. Nimanka reer Mudugga baaq bay soo saareen. Waxay yidhahdeen, "Jimcaalow, kaalay," bay dheheen, "walaalow, caasimadan Puntland waa weyn tahay, annaga qayb weyn baa ka degnaa. Maxaa maalin kasta markaa dowladda xabad ku soo rido, Seediyow gabarna waa naga qabtaaye, Jimcaalow, maxaa maalin kasta markaa dowladda xabad ku soo rido ama aad Sool ka soo cararto ama aad meelaha ka soo dhuudhuumato, maxaad intaad u soo orodo annaga difaac nooga soo gashaa? Horta ma annaga horta cidlo laga aad naga aragto?" Hotel weyn bay marka Gaalkacyo ku leeyihin reer Midugu oo la yidhahdo Caduun Laga Arag. Hotelkaas waa hotel 30 milyan baa ku baxay. Ganacsato reer Mudugaa iska leh, niman Ilaahay wax siiyey oo halkaas gobolka Mudug degan oo qawaamiirtii iyo labeentii indhaha Daarooda iska leh. Nimankaas waa u yeereen ninkaan xalay, waa u gardhigtay. Waxay dheheen, "Seediyow, difaacan iyo futadan aan nala soo gelaysid nala dhaaf hadduu Allahaalaya, haddii kale soo maaha uma wallaahi," bay dheheen, "xabadda kaaga saaranaa," bay dheheen, difaac. Xalay uu kasoo guuray, wayna u sheegeen. Waxay dheheen, "Haddaad xiniya leedahay, sanaadiiqdii Garow waan ka dhex qaadanaynaa iyo wiilkii Cabdi Ciise ee isagoo Puntland difaacaya dhintay, meydkayga waa qaadanaynaa, sanaadiiqdii gobolka Mudug lagaga codan lahaana annagaa qaadanayna. Bal haddaad naga daba imaan karto, Jimcaalo, naga daba imow gurigayga, difaaca aad ka xiranaysid nooga bax bax. Waa taqaanaa guriga Xashire Abgaal iyo guriga Maxamuud Shido iyo guryihiina horta ku dhudhuunta, nooga bax," bay dheheen, "gurigayga fulayo." Sidii buu markii alaabtiisa gurtayo hotel Caduun eriyadeedu waa u banay, waa uga cararay. Sanaadiiqdoodii bay galabta qaadanayeen, inay baxeen in kalaan jeclahay, iyo meydkoodii wiilkii ka dhintay, Ilaahay qabriga u nuuriyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Wiilkaasi gacanta Aaranjan buu ku maqan yahay. Wiilkaasi gacanta wuxuu ku maqan yahay Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shiduu ku maqan yahay. Wiilkaasi wuxuu ku maqan yahay gacanta nimankan mooryaanta ah oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka soo qaatay buu ku maqan yahay. Cid ka cafinaysana male, magna lagama rabo, iyagana loo tooganaya, sharcigaa soo qabanaya. Kala dambeyn haddii jirto weeye, haddii kale somaa waa la isbaranaya, haddii kale somaa waa la isbaranaya. Waayo, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale oo ah xalay garaadadii waa tii ay dhex galeen dowladdii, waa tii ay dhex galeen iyo nimankii Aranjan. Aranjan waa lala hadlay, waxaa la yidhi wax walba waa diyaar, aan wada hadalno. Xalay Ismaaciil Cumar Geelaa soo wacay, dharag oo kasoo dhuftay. Ismaaciil oo soo wacay, waxaa la yidhi hala hadlinina Dani, shirkii waa uu diiday Muqdisho. Kow, ha la hadlinina, cidnaha hor fadhiisanina, dhaqaalaha inka daarte ho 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 saasaa idinku soo wadaynaa baa la yidhi, ha yeelinina baa la yidhi, hana hor fadhiisanina. Waxaan la hadlaya anigu Aaranjaan la hadli maayo, waxaan la hadlayaa nimanka Ciise Maxamed ee kuraasta ku fadhiya. Haddaa wasiirka qorsheynka tahay, hadday ay wasiir Juxa tahay, haddii aad taliya Muumin tahay, walaalayaalow, shacabka Puntland idinkoo khiyaamin, maysarka Ciise Maxamuudna idinkoo ku fadhiya aan laydinku hor ceebeen, wiilashaan ma ka difaaci kartaan qiyamka ummadda reer Puntland? Haddii aan ka difaaci karin soomaha, kuraasta isaga dega. War hadal caata ay waalid, war kuraasta isaga dega. Wallaahi kuwa waxaa imaanaya madaxa ka gura, kuwa waxaa imaanaya mid mid ugu ugaarsada, kuwa waxaa imaanaya meeshii ay soo galaan Aaranjan ku gubaya. Walaalayaalow, haddii aan nimanka ku gubi karin meesha ay joogaan, qiyamka caasimadda Puntlandna ma difaaci kartaan, sharafta Ciise Maxamuudna ma difaaci kartaan, dadnimadayadana ma difaaci kartaan. Maanta iyaga kuraasta ku fadhiyaan ilaa iyo Eyl bay doorasho geeyaan. Maanta kuraasta ku fadhiyaan cid kastay isugu yeeraan. Maanta iyagu kuraasta ku fadhiyaanna wax walbay sameeyaan. Maanta idinku kuraasta ku fadhiyaan waxaa lagu leeyahay tollaay ayaan hor tolkaa lagaa horkeeni, tollaay ayaan tolkaa lagu adeegsan, tollaay ayaa saa lagu yeeli, tollaay ayaa saa la yeeli, tarahan difaacana tollaay. Waryaa, goormaa kursi xoog lagu qaadan jira? Waryaa, ma codka Leelkasaa xooga? Waryaa, ma codka Dishaa xooga? Waryaa, ma Kasawaaqroon baa xooga? Waryaa, ma kan Cali Jibraa'iil baa xooga? Waryaa, ma Dhulbahanta weyne oo 17-kiisaa xooga?
Waryaa, ma Warsangeli sagaalkiisa xooga afar iyo shan xildhibaan ba Ciise Maxamuud iyo saddex xildhibaan wuxuu ku leeyahay dowladda Puntland ku leeyahay 66-kaas gobolka Nugaal afar iyo shan waxaa dhameen buu ku leeyahay. Ma afar iyo shan baa 66 u baa dhigi karaa? Dhammaan halka waxaan ka xusayaa dhammaan inta soo xusha xildhibaanada soo xusha, qof Aaranjan tuubo usoo gasha ha siinina cod. Dadka iyagaa kala geeya. Boosaaso ma tegi karaan, Gaalkacyo ma tegi karaan. Waa niman dakanaysan, waa niman ummaddan dakana ka galay, waa niman mooryaana xoolihii ummadda gurtay, waa niman dadka isku dira, waa niman timajaro iyo roodhi iyo waa ilmo hooley wey. Ilmo hooley sharafta Puntland ma geeyaan. Ilmo hooley sharafta Puntland iyo qiyamka Puntland dad geeya maaha. Ha laga difaac maanta, tolaayey. Maanta waxaan idin leeyahay ha laga difaac oo ha laga hortago oo ha la diido. Haddaan maanta tan la diidinna, wallahi baysan Garowe caasimad sii ahaan. Wallahi thumma wallahi baysan Garowe caasimad sii ahaan. Ninka maayarka caasimadda gaa Geedi, haddii meel madal intaa soo istaago la dhihi lahaa qof Ciise Maxamuuda oo ehelnimo leh oo siyaasad dhex galay qof ku qiimee, waxaan ku qiimeyn lahaa wiilka caasimadda jooga Geedi. Sababta anu nin abaal gudaan ahay, abaalku ii galay baan ogahay. Abaalka aniga Geedi ii galay anoo Yacquub Siyaad waa anti kowa arka waxaa moodayay waxaas la nimankaan baha Dhulbahante meeshaas ka dhuuqaya weeyo. Ninkan waa ku sasabanaya buufs minallahi yaa qabayo. Waxba iga badiya baha Dhulbaataa meesha dhacay, waxba iga badbadiyeen baha Dhulbaantana ma soo arag. Waa niman la nabayo wey. Ninkaana marka waxaa moodayey isoo dhaweeyey, madaxa isaartay, tolnimo ii muujiyey, ehelnimo garab istaagay. Waxaan u qabaa marka ninka cida qolaan marka xan warsa waxaan ku yidhi, ninkaan iyuu yahay saxaa igu ninkaan waa Ciise Maxamuud. Waa aqbali waaye, wallahi uma wallahi uma wallahi labaan dhalay Allah iga qaado. Waxaan aqbali waayey sababta waxaan arkay niman Ciise Maxamuud markay kuraasta fadhiistaan wiilasha Ciise Maxamuud albaabada ka xirta arkay. Waxaan arkay niman Ciise Maxamuud markii ay kuraasta fadhiistaan Ciise Maxamuud aan aqoon ba arkay. Wiilkan waa la yaabay, idin la yaab bay igu noqotay. War banaanka ma laga leeyahay, ma lagu sameeyey banaanka caadi igu sameeyey. Wiilka Geedi baa la dhahaa. Geediyow, maanta waxaad difaacdaa qiyamka caasimadda, difaac, nin noqo, ciidan qoro, ciidan qoro, hub gado, maanta difaac dowladnimada, caasimadana ka difaac, kana saar. Uma wallahi wallahi haddaa ka saarto maanta taarikh baa lagu dhisaya. Baal dahabaa reer Puntland ka gelile, Daaroodna baal dahabaa ka gelile, baal dahaba Daaroodna ka gelile. Uma wallahi waa ku aqaan kartida, aqaan geesinimada, aqaan. Maanta caasimadda difaac dhow, difaac caasimadda maanta ummadda reer Puntland caasimadda u difaac. Sharafka Ciise Maxamuud maanta adaa ku fadhiya, difaac. Aniga maalinta kursiga la siiyo Ciisena anaa ugu fadhiya, reer Puntland anaa ugu fadhiya. Maanta kursiga adaa Ciisena ugu fadhiya, reer Puntland adaa ugu fadhiya. Kursiga maanta haddaad difaacdo nin ragaata, haddaad difaacinna naag naag dhalay baata. Uma wallahi uma wallahi naag baad noqonaysa. Difaac qiyamkaaga iyo sharaftaada ku jirta, ninnimadaada ku jirta, ciisahaaga ku jirta. Difaac maanta, dagaala. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkani barnaamij xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.